Dagaalkan waa dagaal jihaada, waa annagaa jihaad ku jirno. Waxay iga sheegayaan waxba kama jiraan.
Ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo ku sugan inta badan gobolkaas ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaas oo lagu gol leeyahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya in laga fulinayo galbeedka gobolka iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxa ay si gaar uga socdaan deegaano hoos yimaada degmada Maxaas, iyadoo kulan looga arinsanayo lagu qabtay degmada sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhaca xadka gobolka Hiiraan ula wadaago gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo deris la ah labadaas gobol. Kulamadan ay yeelanayaan ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidanka dib u xoreynta ka dalbaday inay garab istaagaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya si buu yiri looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo ka tirsan dowladaha safka hore, kuwaas oo qaarkood dalka gudaha usoo galeen, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo Jubbaland, kuwaasoo ka socda dowladda Itoobiya. Waxaana la filayaa in askar kale oo ka tirsan Kenya iyo Jabuuti gudaha usoo galaan dalka si ay u qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladaha safka hore iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan go'aan ku gaaray in Al-Shabaab si wadajir ah loola dagaalamo, waxaana ay ballanqaadeen inay gudaha dalka u soo dirayaan ciidamo ka madax bannaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo ka kala socda dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.